Waayahay, su-aasha koobaad structural questions waxaa lagu weydiiyey, find the area between the curve. Waxa soo saarta areada u dhaxaysa curve. Waayahay, waxaan iska yara masax. Waxaa soo saartaa uu kuri area between the curve y minus x square and the line y equals 2x minus 3. Areadaa soo saar lagu, areadaa soo saar lagu. Waayahay, markaad doonayso areana soo saarto adoo adeegsanaya definite integration, marka koowaad waxaad eegi jirtay waxa loo yaqaano intersection point. Barta iska jar, barta iska jaraan baa la soo bixi jirtay. Bartaas way iska jarayaan, waxay iska jarayaan, sidoo kale bartaana way iska jarayaan. Labadaa line iska jaraya baa horta la soo baxaysa qiimaha xaggaas iyo qiimaha bartaas la soo bixi doonta. Waxaad markaa odhan doontaa first find intersection point. Intersection point soo bax. Marka hore intersection point maxaad kula soo baxaysaa? Waxaad kula soo baxaysaa, kani waa functionkii line, kana waa functionkii curve. Waxaad odhan doontaa labada y, y equals to x minus 3 iyo y equals minus x square, labadaas is ekaysiin doontaa. Waxaa kusoo bixi doona maxay? Intersection pointski. Markaa y-da koowaad waa 2x minus 3 weeyaan, equals y-da labaadna waa minus x square weeyaan. Soo wareeji minus x square ka, waa x square plus 2x minus 3 buu noqon doonaa. Intaas zero bay ku leegtay. Waayahay, laba tiro markaad isku dhufato minus 3 kusiiya, markaad kala goysana kusiiya 2. Waa x plus 3 iyo x minus 1. Oo eeg, 3 iyo minus 1 haddaad isku dhufato waa minus 3, haddaad kala goysana waa maxay? Waa plus 2. Intaas zero bay ku leegtay. Mid kasta gaarkiisa zero u leekeysiya. Waxaad tirahdaa x equals 3-gaas zeroga markuu wareego minus 3 buu noqon doonaa. X equals minus 1 kaasi markuu wareego 1 buu noqon doonaa. Maxaa helay? Waxaan helay waa intersection points, waa x equals minus 3 iyo x equals 1. Okay, haddaba in yar baynu yaro waalan doonaaye, waxaan la tegi doonaa roughkii baan la tegi doonaa roughkii. Intersectionku wuxuu noo soo baxay x equals minus 3 iyo x equals 1. Kaas dee upperkii inoo noqon doonaa, kana lowerkii inoo noqon doonaa, sheekh. Do you see? Waayahay, waxaan odhan doonaa areada waxa lagu helaa. Horta labadii curve aan qorto. Waxaa qortaa horta equationkii lineka oo ahaa 2x minus 3. Waxaa qortaa equationkii curve-ka oo ahaa minus x square. Labada equation baad haystaa. Sorry, waxaa samayn doontaa markaa areadaa soo saaraysa. Areada qaacidadaad kusoo saaraysa waxa weeyaan integration from a to b of the function f of x minus g of x dx. Yaa waxay isticmaali jirtay markaa definite integration kaas isticmaali jirteen. Areadu waxay noqon doontaa markaa integration from a minus 3 baan hayaa, upperkiina 1 baan ku hayaa, f of x labada line baa horeeyey. Waxaa horeynaya 2x minus 3, waayo bracket geli, minus g of x waxaan ku hayaa curve-ka equationkiisii oo ah minus x square. This equals to waxaad tirahdaa, horta calaamadda sida igu soo qaad, minus 3 iyo 1. Waxaan doonayaa inaan inta fudeediyo, waa 2x minus 3 plus x square. Marka intaa fudeediyo baan integrationkii baan samaynaya. Waxaan oranaya integrationku wuxuu noqon doonaa, sorry, 2 x powerkeeda waxaad u geyn doontaa mid baad u geyn doontaa, waanaad u qaybin doontaa. Haye, minus 3ga x baad soo raacin doontaa, waa constant, plus x powerkeeda mid baad u geyn doontaa, waanaad u qaybin doontaa. Waayahay, of minus 3 iyo 1. Way this equals haddaba taas waxay la micno tahay labadaas way iska bixi doonaan. X square ka ku haystaa waa x square minus 3x plus x cube divided by 3 ga ayaa marna one inoogu bedeli doontaa, marna 3 baad inoogu bedeli doontaa. Marka imika maxaan ku bedelaya? 1 baan ku bedelaya. Waxaan oran doonaa waa 1 squared minus 3 into 1, arkaysaa, plus x cubic waa 1 cubic divided by 3. Waxaan ka goynaya markaan ku bedelo dee minus 3 aan ku bedelaya, minus 3 aan ku bedelaya. Markaa minus 3 wixii soo baxay baan ka goynaya, oo waxaan odhan doonaa x minus 3 ku bedel, waa minus 3 square. Gaar u xidh function kaana, gaar u xidh wixii hadda toban labada gaar kasoo kala baxay kala goynaya. Waayo, waa minus 3 square, haye, minus 3 into minus 3 plus minus 3 cubic divided by 3. Way this equals to 1 kaada square garayso waa 1, minus 3 haddaad ku dhufato waa minus 3 plus haye, 1 kaada square garayso waa 1 divided by, waayahay, minus intana fudaydii waa 9 xagaasi minus haddaad minus 3 square garayso waa 9. Haye, minus 3 iyo minus 3 waa plus 9 baa iyagana kasoo baxaya. Haye, minus 3 haddaad cube garayso waa minus 27 baad odhan doontaa divided by 3. Waayo, this equals to haddaba dheh. Waayahay, labadan kala go waa minus 2, minus 2 plus 1 divided by 3 baan ku hayaa. Haye, minus dheh, xaggan waxaan ku hayaa 9 plus 9 minus 27 divided by 3 waa 9. Labadan nine baa saddex doona. Xaggan waxaan ku hayaa hooseeyaha loo samayso.
Hooseeyo three buu noqon doonaa. Labadan LCM ka haddaad raadiso, three iyo one haddaad isku qaybso waa one. Three ga marka three iyo one haddaad isku qaybso waa three. Three ga xagga sare ku dhufo waa minus six, plus one baan ku haya. Waayahay, haye, xaggan labadaas markay si tageen, waxaa kugu hayaa keliya tahay minus nine baa kugu haya. Waay, labadaasi minus six iyo plus one way kala goyi doonaan. Waxaa kuu soo bixi doonaa minus five divided by three. Minus nine baa xagga kugu haya isagana. Xagga waa maxay? Hooseeyaha loo sameeyo. Okay, LCM ku waa three. Haddaad three three u qaybso waa hal weeyaan. Halka haddaad minus five ku dhufato waa minus five. Haye, three iyo hal haddaad isku qaybso waa three. Three ga haddaad nine ku dhufato waa minus 27 baad oran doonta. Minus five iyo minus 27 waxa weeyaan minus 32 weeyaan, sheekh, divided by loo qaybiyo three. Haddaba areadu minus ma qaadato. Areadu waa scalar, waa scalar quantity, minus ma qaadato. Areadu waxay noqon doontaa 32 positive divided by three square units bay noqon doontaa marka. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Intaas hadda ku qori doontaa meesha intaa meesha ka buuxiyey. Eeg warya, waxaan iskama qorqorayn, meeshaad ka qori doontaa, meeshaad ku qori doontaa goobadil maaha. Intaasaad meesha ku qori doontaa. Screenshot qaado, waa kaas. Waay, xaggana intaas horaan kusoo shaqeeyey oo waxaan kusoo raadinayay intersectionkii weeyaan oo masaxaya hadda wey inaga masax, inaga masax. Waayahay, su-aasha labaad waxaa laga shaqeynayaa buu ku yidhi sin A baa ku leeg buu ku yidhi three divided by five, cos B na waxaa ku leegtahay buu ku yidhi five divided by 13. Waxaa soo saartaa sin A minus B. Sin A minus B waxaa ku leekayd sin A cos B minus cos A sin A sin B. Waayahay sheekh, xaggan waxaan ku haystaa sin A kaliya, sin B ma haysto. Waxaan u baahan yahay sin B la soo baxo. Marka inaan xaggan sin B baa laga doonayaa. Sin B horta la soo bax. Sin B waxaad kula soo baxdaa adoo adeegsanaya maxay? Five divided by 13 oo sidoo adeegsanaysa, sidoo adeegsanaysa bartana kaama soco. Sidoo adeegsanaysa ku tusa. Marka waxaad u adeegsanaysaa, waxaad ka cibro qaadanaysaa in cosku uu yahay ka hal macna uu yahay adjacent loo qaybiyo hypotenuse. Marka coskaa lagu siiyey imika ee ah five divided by 13 waxa weeyaan kaasna waa adjacent, kan hoosena waa hypotenuse. Sax wala laa? Waa yahay. Marka intaa hayso, sinka imika haddaba la soo bax adoo adeegsanaya triangle yaraa. Five waa adjacent baa isa garanay, adjacent bartan dhig, hypotenuse-kana bartan dhig, x-taa la soo bax. Pythagoras theorem baad kula soo bixi doontaayo waa 12 bay noqon doontaa. Oo haddaad 13 square garayso, ka goyso five square waa 169, laga gooyey 25 waa 144. Xididka dadka saartana waa 12. Markaas 12 laba saasaan ka keenay, sheekh. Okay, marka imika waxaan odhan doonaa sin B waxay ii leeg tahay sooh bay ahayd, sooh opposite oo loo qaybiyo adjacent, opposite oo loo qaybiyo hypotenuse oo jeeda, cafwan, waa 12 divided by 13. Waa kuu haya. Waxaan u baahanay sidoo kale cos A. Inaan cos A ma haystee. Cos A, A waa xagal A, xagga shan A duma kala soo bixi karaa sin A. Marka waa 3 divided by 5, soo maaha? So weeyaan oo waa kaa sare waa opposite weeyaan, ka sare kan hoosena waa hypotenuse, waa waxa weeyaan waa hypotenuse weeyaan, hypotenuse weeyaan. Triangle yaraa sawiray isaga. Ka opposite wuxuu ku siiyey 3, xaggana wuxuu ku siiyey 5. X sire baa la soo bixi doontaayo 4 bay noqon doontaa. Ya, waa Pythagoras weeyaan. 5 square waa 25, 3 square na waa 9, labadaa kala go waa 16. 16 xidid ka saar waa 4. 4 kaasaan ku haya. Therefore coskii baa raadinayaa ilaa waa cos A. Waxaan raadinayaa cos A wuxuu noqon doonaa ka wuu noqon doonaa adjacent loo qaybiyey hypotenuse. This adjacent waa 4 ya oo loo qaybiyey hypotenuse waa 5. Inta hadaba shaqee, waxaad tirahdaa sin A waxaad ku bedelataa intaa lagu siiyo 3 divided by 5, waa intaas. Waay, waxaad ku dhufataa cos B. Cos B waa kun ku siiyey 5 divided by 13 ya minus deh cos A anaa la soo baxay waa 4 divided by 5, lagu dhuftay sin B anaa la soo baxay waa 12 loo qaybiyey 13. This equals deh saddex iyo 15 haddaad isku dhufto, saddex iyo shan haddaad isku dhufto 15, shan iyo 13 haddaad isku dhufatana waa 65, minus deh haddaad afar iyo 12 isku dhufato waa 48, saddex iyo toban iyo shan haddaad isku dhufatana waa 65. Labada 65 midaad ka soo qaadan lahayd 48 waxaad kala goysaa 15 kala go. Waa minus 33 bay noqon doontaa. Waay, minus 33 baad haysaa marka. Minus 33 divided by 65. Okay, cos A plus B soo saar. Cos A plus B waxaad ku soo saaraysaa qaacidadii aan ku qoro wuxuu ahaa cos A cos B, calaamad waa plus minus bay isaga noqon jirtay, minus sin A sin B. Waay, this equals cos A maxaad haysataa? Cos A waxaad haysataa, anaa la soo baxay, waa kan qiimayaasheeni horan weeyaan, waa 4 divided by 5.
Lagu dhuftay cos b, isaga ay siiyey oo waa intaas, waa 5 divided by 13. Waxaad ka goynaysaa sin a. Muxuu ku siiyey? This the sin a waa 3 divided by 5, waa 3 divided by 5. Waxaad ku dhufataa sin b. Sin b meeday? Sin b waa tan, waa taa weeyaan. Sin b waa taa weeyaan. Okay, markaa sin b waxay noqon doontaa, sorry, sin b waxay noqon doontaa 12 divided by 13. This equals 4 iyo 5 isku dhufa labadaas. 4 iyo 5 haddaad isku dhufato waa 20. Haye, 5 iyo 13 haddaad isku dhufato waa 65 minus 10. 3 iyo 12 haddaad isku dhufato waa 36. Haddaad 5 iyo 13 isku dhufato waa 65. Labada 65 mid ka soo qaad baan ku wuri. 20 iyo 36 marka laga gooyo waa maxay? Waa minus 16 bay noqon doontaa, soo maaha? Waay, bartaa kaga carar. Marka su-aasha saddexaad waxaad xalisaa buu ku yidhi two cos square x plus three cos x minus two inay ku leegtahay zero, adoo x taadu ay udhaxanayso zero ilaa 360. Waaye, marka koowaad maxaa samaynaysa? Baash waa quadratic, sheekh. Waxay u qoran tahay formkii aad oran jirteen a x square plus b x plus c equal c. Waa quadratic. Waa maxay? Waa quadratic, waa quadratic. Marka quadratic dee sibaad uga shaqayn jirteen gaara. Waxaad oran jirteen intaasoo siyaabood baad kaga shaqayn jirteen. Kow, waxaad kaga shaqayn jirteen factorizing. Waad factorize gareyn jirteen. Formulaad kaga shaqayn jirteen. Mararka qaarkood waxaad kaga shaqayn jirteen completing square. Completing square ayaad kaga shaqayn jirteen. Waxaad kaga shaqayn jirteen, ii soo xasuuso, by graph. Intaasoo hab ayaad kaga shaqayn jirteen. Ardayga afar toba mara yaa jawaabo isku mid soo baxaya haddii aanu processka khadin de. Hadduu fariid yahay oo aanu processka khadin, jawaabuhu isku mid bay noqonayaan. Anugu imika waxaan kaga shaqayn doonaa habka la yidhaahdo by formula. By formula, marka by formula si aan ugu shaqeeyo, two-gaas a buu ii noqon doonaa, three-gaas b buu ii noqon doonaa, minus two-gaasna c buu ii noqon doonaa. Qaacidadu waxay ahayd cos x waxay ku leedahay minus b plus or minus radical b square minus 4 ac divided by 2a. Waayahay, cos x waxay ku leegtahay dheh minus b waxaad haysataa minus 3 plus or minus oo b waa 3 de. Waayahay, b square 3 square dheh oo 3 baad haysataa b da minus 4, a d waa kaa 2 baad haysataa, sheekh, c d waa kaa minus 2 baad haysataa, minus 2 baad haysataa, divide by loo qaybiyey 2 times 2 waa 4, waa 2a. 2 gii meesha qaacidada ku jirtay iyo a iyo 2 ya 4 bay soo saarayaan. Okay, intaas maxay noo leeg tahay? Waaye, waa minus 3 gaa taaban plus or minus 3 square waa 9, minuska iyo minuska isku dhacaan waa plus 4. 2 iyo 2 isku dhufo waa 16 bay noqon doontaa, loo qaybiyey 4. This equals to minus 3 plus or minus, xaggaas waa 25 loo qaybiyey 4. This equals to minus 3 plus or minus 5 baad odhan doontaa markaad ka saarto dee, divide by 4. Waay, this equals haddaba dheh, marna waxaad qaataa cos x 1 iyo cos x b baa kusoo kala bixi doona. Cos x b, marka cos x 1 wuxuu noqon doonaa mar plus isticmaal oo cos x 1 u bixi, marna minus isticmaal oo cos x 2 u bixi. Waay, cos x 1 si aan usoo helo, plus kan qaato, minus 3 plus 5 divided by 4. Labadaas dadka goyso waa 2 divided by 4. Labadaas waxaa kasoo bixi doona 1 divided by 2. Waay, waa cos x koowaad baan helay. Cos x ka labaad wuxuu noqon doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, ama cos theta labaad wuxuu noqon doonaa minus 3, minus kan qaadana markan, divided by 4. Minus 3 iyo minus 5 haddaad isku geyso waa minus 8, divided by 4 waa minus 2 weeyaan. Ma arkaysaa? Qaybtaa minus 2 buu iska tegi doontaa oo cosku minus 2 maba gaadhaba. Cosku wuxuu gaadhaa 0 minus 1. Eeg hadda, 0 ilaa minus 1 ilaa iyo 1 intaasuu dhexeeya. Intaa dhinacna ugama baxayo. Waayahay, maxaa samaynaysaa haddaba? Qaybtaa koowaad inoo soo qaad, maadaama kan aynu kasanay dee oo inoo soo baxay cos x equals 1 divided by 2. Aniga waxaa iga doonaya qiimaha x, you see. Markaa x equals cosku wuxuu ku wareegayaa inverse of 1 divided by 2. X waxay noqon doontaa cos inverse 1 divided by 2. Cosku goormuu noqonaya 1 divided by 2 positive? Marka saa quadrant-ka eegto, kan dhammaantood oo positive ay ahaayeen, kan sinka positive ahaa, kanna tanka, kanna maxay tahay? Coska. Marka cosku wuxuu positive yahay quadrant 1 iyo quadrant 2 buu positive yahay, quadrant 4, afwan, sorry, quadrant 4 baa oran doontaa barta. Labada quadrant ayuu waayahay. Marka quadrant 1 soo saar. Quadrant 1 1 divided by 2 wuxuu ahaa cosku marka dee 60 la joogo. Therefore quadrant waa 60. Quadrant afraad ma garanayo, laakiin quadrant afraad reference baan isticmaali doonaa. Waxaan oran doonaa waa 360 minus theta, waa 360 laga gooyay xagasha maadarka soo baxday 60 ah. Therefore xagasha labaad dedeya ee quadrant 2 ku jirta, ee quadrant 4 ku jirta waa 300. Marka x maxay kuu soo baxday? Labadaasay kuu soo baxday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaas saasay ku tagtay, sheekh. Waxaan geli doonaa su-aasha kale, waana masaxaya. Waxaan eeg inaad ila socoteen bay oo ninka qoraya inuu bugayo qalinka isku yaalaan marka ama buus waa la yara qabsadaa videoga intaad qorayso, waa dhib male. Waayahay, intaa waa masaxaya marka sidaan su-aasha kale u galo. Waay, Su-aasha afraad wuxuu ku yidhi, if haddii z equals ay ku leegtahay 2 cos 30 plus i sin 30, waxaa soo saartaa z power 3. Z power 3 soo saar. Waayahay, horta powerkan ku xasuusiyo. Z power n haddii lagu yidhahdo soo saar, macnaheedu waxa weeyaan in polar marka u qoran tahay r to power ku dhacayaa, r power n bay noqon doontaa. Cosku powerku theta powerku ku dhufsanayaayo n theta bay noqon lahayd, plus i sin, haye, n theta kale. Intaa yar baa doonaya inay saa u qornaa doonaya. Markaa z equals rt maxaad haysaa? Eg, rt waxaan ku hayaa two, waa kaa. Cube baa layna siiyey, root layna siiyey waa cube. Waayahay, two cube baad haysaa. Okay, coska soo qaad. Waxaad ku dhuftaa power ko three tt waxa ku siiyey 30 plus i sin 3 times 30 iyadana weeyaan. Wala xarugu waa sweet weeyaan. Z equals waxay noqon doontaa two cubic waa eight. Coska soo qaad, three times 30 waa 90 plus i sin 90 iyadana. Marka intaa baa laynaga doonayaaba inaynu iyada kaga tagno. Haddii laynagu odhan lahaa waxaad usii bedeshaa rectangular, shaqo kalen sii geli lahayn, laakiin maanta laynama odhan. Inta ka soo saar z power five. Waxaan odhan doonaa z equals r t two baan hayay, jibaarku five buu noqonayaa, waa cos five times 30 plus i sin five times 30. Waayahay, z waxay noqonaysaa two power five waa 32. Cos baan ku hayaa xagga, five times 30 waa 150 plus i sin 150 weeyaan.
Marka maxaad samayn doontaa? Bartaasaad kaga carari doontaa iyadana.
Waayahay, su-aasha shanaad wuxuu ku yidhi, a bag contains six red balls. Shandad baa ka kooban lix kubadood oo cas, afar buluuga iyo shan cadaana. Haddaba two balls are drawn one after the other. Laba kubadood baa kolba mid lasoo xushay, laakiin labada kubadood markii la xulanayay without replacement, laguma celin, laguma celin. Ay kubadda marka koobaad la qaatay, kubaddii laguma soo celinay, saasaa lagaga saaray meeshii. Waxay doontaa noqoto, casaan ha noqoto ama markaa samplekii decrease baa ku dhacaya. Eeg hadda, waxaad odhan jirteen berigii dependent probability baad odhan jirteen, dependent events baad odhan jirteen. Xidhiidho leeyihin kuwan, waa isku tiirsan. Waaya, su-aasha waxa layna siiyey oo given ahaa six red, lix casaan layna siiyey, lix casaan layna siiyey. Waxa layna siiyey afar bluega, four blue. Waxa layna siiyey five white. Laakiin meesha waxa ku jirta maxay? Without replacement baa ku xigtay, without replacement baa ku jirta meesha. Marka mid la doortay laguma celinayo, laba jeer waa la doortay baa lagu yiri. Waay, waxaan sawir doonaa hadda tree diagram weyn baa sawir doonaa. Waxaynu odhan doonaa, waa maxay probability ugu heli karo red? Waa maxay probability ugu heli karo blue? Waa maxay probability ugu heli karo white? Waa markii koobaad ee la tuuray baan ka waramaya. Markii koobaad ee la tuuray probability ugu heli karno red, waxaanu odhanaa horta waa inaan hayno sample space total outcomes ka soo bixi kara waa imisa? Waa six plus four plus five. Intaa midun baa soo bixi kara. 15-ka ahaa mid baan haystaa. Haddaba redku, probability redku wuxuu noqonayaa dee lix xasaanaa ka mid ah 15-kan, 6 over 15 buu noqonayaa. Waayo, probability lagu helaya blue wuxuu noqonayaa, probability aad blue ka helaysaa wuxuu noqonayaa four kii uu ahaa iyo totalkii 15. Probability aad ku heli karto white waa shantii uu ahaa iyo totalkii 15. Marka intaa ay hayso, waa markii koobaad ee la doortay weeyaan. Hadda waxaad ka soo qaadaa markaa koobaad ee la doortay in kubadda la doortay bay ahayd casaan. Kubadda la doortay waa casaan bay ahayd. Markii labaad ayaynu xaggan ka soo dhiraandhirinaa. Haddaba marka hore haddii casaan la doortay, marka labaad maxaa la dooran karaa? Marka labaad waxaa suuragal in haddana casaan kale lagu celiyo. Waxaa suuragal maya in casaan kale la waayo in lagu celiyo blue? Maya, waxaa suuragalaba in la helo white. Haddaba probability ugu heli karo red mar labaad muxuu noqonayaa? Horta mar baa la doortay. Markii hore la doortay waa tii laga saaray meesha. Sample spacekii 15-ka ahaa one baad ka goyn doontaa, 14 baa maanta inoo xaasila. Waa r taasa ka baxday meeshii dee, 14 baa ku haya. Waayahay, lixdii ee ahayd redku xabad baa baxday, shan baa usoo haray. Therefore waxaan odhan doonaa probability mar labaad ugu heli karo red waa shan loo qaybiyey 14-kii sample ka noqday. Waay, probability ugu heli karo blue wuxuu noqonayaa, bluega tiradiisii waxba iskama bedelin, afar buu ahaa, laakiin total sample waxba iska bedelin, xabad baa ka baxday dee. Xabaddaa ka baxday waxay ka dhigtay 14. Marka waa four divided by 14. Probability ugu heli karo white waa maxay? Waa shantii uu ahaa divided by 14. Okay, mar hadda markaa red baynu ka soo qaadnay in la qaatay. Marka waxaan ka soo qaadi doonaa in markaa hore la qaatay blue. Waay, markii labaad baa la yimid. Eeg hadda, markii labaad baa la yimid, waa assumption, waan ka soo qaadayna. Markaa waxaan ka soo qaadnay red, markana waxaan ka soo qaadi doonaa blue in la qaatay. Waay, blue baa la qaatay baa ka soo qaaday. Xabad bluega meeshii ka maqan. Therefore sample wuxuu noqonayaa 14 buu noqonayaa. Haddaba probability ugu heli kara r muxuu noqonayaa? R-ta tiradeedii hore waxay ahayd, ya waxay ahayd, allahumma salli ala Maxamed, six bay ahayd. Oo six kaa horan sheegaya. Waay, loo qaybiyey 14-kii sample ka noqday. Waay, probability ugu heli karo blue wuxuu noqonayaa, dee xabaddaa blue baad ka jari doontaa tiradii blue afar bay ahaayeen, saddex baa kugu soo hadhay, sample-kuna 14 buu ahaa. Waay, probability ugu heli karo white wuxuu noqonayaa, white tiradiisu waxay ahayd five bay ahayd, sample-kuna 14 buu noqonayaa. Waay, marka saddexaad waxaynu ka soo qaadi doonaa in probability-ga in la doortay markii hore white.
Haddaba probability lagu dooran karo red muxuu noqonayaa? De waa tiradii redka ahayd ee sixka ahayd oo loo qaybiyey samplekii xabaddaa laga jaray. Taasaa la doortay inaan soo sheegnay oo aynu assumption ku dhisanay. Marka waa 14. Sampleka 15 buu ahaa, xabaddaa ka goo, waa 14. Waaye probability lagu heli karo blue muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa tiradii bluega oo afara, yes, oo loo qaybiyey maxay? 14-ka sampleka ah. Probability lagu heli karo white wuxuu noqonayaa, white markii hore shan buu ahaa. Shan markuu ahaa xabadaasaad ka goyn doontaa sheekh. Afar buu maanta haystaa, samplekuna waa 14 buu ahaa. Waay intaa markaad ii hayso, xaggan R R baa igu qoran. R R yani laanta haddaad soo raacdo, sorry, haddaad laantaa raacdo, laantaas waa R R, waa R R. Waay haddaad laantan kale soo raacdo, waa R B weeyaan. Maxaad odhan doontaa markaa? R B baad odhan doontaa bartaa. Laantan haddaad raacdo waa R W. Maxaad odhan doontaa markaa? Equals R W. Waay intan baynu horta buuxinaynaa. Okay, haddaad laantan raacdo waa blue R, B R baad ii haysaa. Haddaad laantan kale raacdo B B baad ii haysaa. Haddaad laantan kale soo raacdo waxaad ii haynaysaa maxay? B W. Waay white haddaad soo raacdo laantiisan waxaad ii haysaa W R, sorry, waxaad ii haysaa W R. Haddaad laantiisan kale soo raacdo waa W B. Haddaad laanta kale soo raacdo ugu dambeysa waa W W. Waay intan baa doonaynaa in xisaabina. Haddaba waa maxay probability lagu heli karaa laba red? R R waa laba red. Waxa weeyaan redka koobaad iyo redka labaad oo la isku dhuftay dee. Yani isku dhufsanay labadan waa isku dhufanaysaa. Marka waa 6 divided by 15 lagu dhuftay 5 divided by 14. This equals waxay noqon doontaa labada sare haddaad isku dhufato waa 30 loo qaybiyey labada hoose haddaad isku dhufato, eeg hadda, waa 15 lagu dhuftay 14, wuxuu noqon doonaa 5 times 4 times 5 waa 20, waa 60 bartaasi, waa 5 iyo 1 baa ku hayaa, waa 0, waa 11 2, waa 210 weeyaan. Yaa 210 baa ku haya. Marka waxaad odhan doontaa divided by 210. Way R B probability uga helaya wuxuu noqonayaa waa 6 divided by 15 ka oo R tiyade 6 divided by 15 oo lagu dhuftay B da oo 4 divided by 14 inoo soo baxday. Haddaad sareeyayaasha isku dhufato waa 24, hooseeyayaashana hore iskugu soo dhufano waa 210. Haddaad R iyo W hesho, R to 6 divided by 15 bay ahayd, waa tii hore. W duna waa intaasaad ku bixin doontaa, waa 5 divided by 14 equals 6 times 5 waa 30 loo qaybiyey 210. Okay, waxaad u kaalaydaa laanta bluega u kaalay. Probability uga heli karo B R blue iyo red muxuu noqon doonaa? Blue iyo red probability uga helaya wuxuu noqon doonaa probability bluega oo lagu dhuftay probability redka. Ka waa maxay? Waa 4 divided by 15 lagu dhuftay 6 divided by 14. Halkaas waxay noqon doontaa 24 divided by 210. Waay probability lagu heli karo, sorry, laba blue wuxuu noqon doonaa waa 415, 400 divided by 15 iyo 300 iyo 3 divided by 14. Marka waa 4 divided by 15 times 3 divided by 14. This equals 12 divided by 210. Probability lagu heli karo laba blue iyo white, xabad blue iyo xabad white, waa 4 divided by 15 lagu dhuftay 5 divided by 14. Waxaad odhan doontaa waa 4 divided by 15 times 5 divided by 14. This equals 20 divided by 210. 210. Waay white u kaalay. Probability ugu heli karo xabad white iyo xabad red wuxuu noqon doonaa, white waa 5 divided by 15 buu ahaa, R-tina waxa weeyaan waa tan, waa 6 divided by 4. Marka waxaad odhan doontaa waa 5 divided by 15 lagu dhuftay 6 divided by 14 equals 30 divided by 210. White iyo blue probability ugu helaya wuxuu noqonayaa 5 divided by 15 lagu dhuftay blue waa imisa? Waa 4 divided by 15, 4 divided by 14 cafwan, waa 20 divided by 210. Probability ugu heli kara laba white wuxuu noqonayaa maxay? Waa 5 divided by 15 kii oo lagu dhuftay kan dee mid baa ka go'day leen, waa 400, waa 4 divided by 15. Xaggaasi waa 20 divided by 210. Okay, haddaba su'aalihii layna weydiiyey dib ugu noqonaynaa imika. Su'aalihii laynaga weydiiyey dib ugu noqon. Eeg, su'aalihii laynaga weydiiyey dib ugu noqonaynaa. Waxa layna weydiiyey, intan aan kaa masaxo, waxa la weydiiyey find the probability of getting, probability lagu heli karo both are white, laba kubadood oo cas, laba kubadood oo cad. White white inooga eeg meesha. Eeg hadda, white white waxay ahayd qaybtii ugu dambeysay bay ahayd. Waa tan sheekh kaalay, white white waa kan dee, W W waynaan ka shaqeynay, waa 20 divided by 210, waa 210 divided by, waa 20 divided by 210 baad odhan doontaa. Waxaad odhan doontaa probability-ga lagu heli karo, probability of white white wuxuu noqonayaa 20 loo qaybiyey 210. Waayo probability lagu heli karo laba casaanaa la doonaya, waa tii ugu horreysay weeyaan, waa red red waa maxay? Waa 30 divided by 210. Marka waxaad odhan doontaa probability lagu heli karo R R waxay noqon doontaa 30 divided by 210. Marka eeg, waa sii fudaydin kartaa inkoo xaggaa zero baad qaybin kartaa, xaggaa zero baad qaybin kartaa, two divided by 21 baa kuusoo bixi karaa. Ardaygii saa usii fudaydiyo waa sax. Kan hadduu saa sameeyo, labada zero isku jiro, three divided by 21 ay usoo baxdo, oo uu sii fudaydiyo, dhinac kasta uu three usii qaybiyo, hadduu three-gan usii qaybiyo xitaa wuu sii heli karaayo one divided by seven ay usoo baxdo. Marka ardaygii sii wataa isagaa xor ah. Marka maanta o dhan waxaynu u shaqeynaa labada su'aalood keliya ta just. Waayahay, su-aasha lixaad waxaa lagu yidhi: a particle is moving in a straight line, particle ayaa ku socda line toosan, and its distance in meters, masaafada uu jaray mitir ahaan, from a fixed point, isagoo kasoo dhaqaaqay meel cayiman oo in the line ah, meel cayiman oo line ayuu kasoo dhaqaaqay. After time second is given by the equation distance, waxa laynagu siiyey equation kaas laynagu siiyey. Find the acceleration of particle after 3 seconds. Acceleration baana laynoo diray, equation of distance waynu haysanaa. Waxaad noo xasuusanaysaa wixii yaraa la odhan jiray SVA baad noo xasuusanaysaa, ayaad noo xasuusnaan doontaa, oo V waa velocity. Velocity haddaad doonayso distance lagu siiyo ayaad derivative saari doontaa. Distance haddaad derivative saarto, velocity baa kuusoo bixi doonta. Imka haddaad intaa derivative saarto, velocity baad heli doontaa. Velocity kuusoo baxay haddii aad derivative sii saarto, waxaad heli doontaa maxay? Acceleration baad heli doontaa. Therefore imka intaasaynu saynu acceleration hayno, waa inaynu second derivative ku samayno. Waxaynu odhan doonaa v horta la soo bax marka koowaad. V waxay noqon doontaa ds dt, which equals to 3t. Haddaad derivative garayso, waxay noqon doontaa 3t squared, haye, minus 6t square, soo maha? 2ga xagga hore kusoo dhufo, 12, t dana midun kasoo qaado, 8ku isagu wuxuu noqonayaa 0 buu noqonayaa. V d baan hayaa. Markaan acceleration doonayo, waxaan odhan doonaa, waxaan odhan doonaa, sorry, dv dt equals, intan derivative ka sii saar. Marka waxay noqon doontaa 2ga xagga hore kusoo dhufo, 6 t minus 12 t gana 12 baa derivative noqonayaa oo t way iska tegi doontaa. Way 6 t minus 12 ayaan ku hayaa. Okay, haddaba acceleration markuu yahay timeku at 3 second ayaa laynaga doonaya. Marka 6 kuba xaggaas baa 3 ku bedeli doontaa, minus 12, xaggaas waxaa kaga soo bixi doona 18 minus 12, which equals to 6 second baa, 6 meter per second baa kusoo bixi doona, 6 meter per second squared. Waayahay, su-aasha b-da waxaa layna weydiiyey: when does the velocity equal 36 meter per second? Goormuu velocity gu leekaan karaa 36 meter per second? Marka when haddaad maqasho, time baa la weydiiyey. Waxaa dib ugu noqotay equationkii velocity-ga oo ahaa 3t squared minus 12t. Marka waxaa odhan doontaa 3t squared minus 12t ayaa ku leekaan jirtay 36. 36 kan goortu leegii baa layna weydiiyey. 36 meter per second weeyaan, waa velocity weeyaan. Okay, inta gudaha soo geli, this equals 3 3 3t squared minus 12t. Haye, kan markuu gudaha soo galo minus buu qaadan doonaa, 36 equals 0 ba xaggaa inoogu soo hari doonaa. Dhinac kasta 3 u qaybi, dhinaca 3 u qaybi, dhinaca 3 u qaybi, dhinaca 3 u qaybi, dhinacna 3 u qaybi. 3 iyo 3 bye bye. T square baan ku hayaa dhinaca, minus 3 iyo 12 haddaad isku qaybiso, 4 t baan ku hayaa, minus 36 iyo 3 haddaad isku qaybisana, waxaan ku hayaa maxay talow? 12 baan ku hayaa, equals 0. Waayahay, marka intaas 0 tahay, waxaa samaynaysaa dee imka baashu waxay u qoran tahay formkii quadratica. Markaa factorize garee, waxaad tirahdaa laba tiro markaad isku dhufato minus 12 ku siinaya, markaad kala goysana minus 4 t ku siinaya. Yaa markaad isku dhufato waa minus 12 t, markaad isku dhufato waa minus 4 t. Minus kaayar baa maanta ina hagaye. Waxaad tirahdaa tirada weyn baa minus qaadanaysa. Marka minus 6 iyo plus 2 buu noqon doonaa. Minus 6 iyo plus 2 haddaad isku dhufato waa minus 12, haddaad kala goysana waa maxay? Waa minus 4. Marka labada tira diidayna waxa weeye minus 6 iyo 2. Marka waxaad odhan waa 2 minus 6, 3 t minus 6 iyo t plus 2 equals 0. Okay, mid kasta gaarkeeda u leekaysiiyo. Mar waxaa kuusoo bixi doonta inay t-du kuu leegtahay 6 second, marna waxaa kuusoo bixi doonta inay t-du kuu leegtahay 2 haddaad wareejiso minus 2 second. Marka time waa scalar, taas way iska tegi doontaa. Waxaa saxa uun taa 6 second ah, 6 second. Marka timeku markuu 6 second marayo ayuu velocity yahay, ayuu zero yahay, ayuu 36 yahay. Okay, su-aashan wuxuu ku weydiiyey: when the particle is at rest, goormuu particlekaasi at rest, yacni uu taagan yahay? Shaygu at rest wuxuu noqdaa physics markaad joogtaan markuu velocity yahay zero. Imka anugu anigu waa iska fadhiyaa dee, xawaare malihi. Waa shaygu markuu socdo, distance uu jarayo over time ayaa la odhanaya xawaaru leeyahay. Waan iska fadhiyaa, masaafo ma jarin. Waayahay, markaa v-deedu waa zero baynu odhan doonaa. Okay, one waa time. Marka velocity-ga time intii velocity ba dib ugu noqon doontaa itan xaggaa, laakiin 36 ka zero inoo geyn doontaa. Marka waa maxay? Waa 3t square minus 12t equal zero baad odhan doontaa. Waayahay, maxaa samayn dee? Dhinac kasta t years, dhinac kasta 3 years kaga qaybi, divide by 3, divide by 3, divide by 3. Waayahay, xaggaas waa t square baa ku hayaa, minus xaggan waxaan ku hayaa 4t Equal zero baa ku haya. Maxaa ka bixi karaa baa dheh? T baa ka bixi karta. Xaggan waa t minus, xaggan four ka taa kugu soo hari doona. Mar time wuxuu ku leeyahay zero, mar time wuxuu ku leeyahay four. Kaasa zero ka daba wareejin doontaa 4 second. Marka labada time baynu haynaa oo uu shaygu at rest geli karo.
Waayahay, su-aasha toddobaad wuxuu ku yidhi: if haddii f of x ay kuu leeg tahay 2x plus one, g of x na ay kuu leeg tahay 4x square plus 2x minus one, waxaa soo saartaa f plus g of x. Marka labadaas baa sugaysaa weeyaan, macnaheedu waa functions weeyaan. Waxaad odhan doontaa un waa 2x plus one loo geeyey 4x squared plus 2x minus one. Waayahay, labada 2x baa isku tegi doonaa, 4x bay soo saari doonaan, plus one ka iyo minus one kuwa iskansay doonaan, plus 4x square baa kugu haya bartaa. Okay, waxaa soo saartaa b da buu ku yidhi fog of x ama fg of x. Waa composite functions weeyaan, isdhex geli buu ku leeyahay. Functionka f-ta x-tiisa ayaad soo qaadaysaa ayoo g-da dhex gelinaysaa buu ku leeyahay. Okay, marka waxaad samayn doontaan functionkii f of x wuxuu ahaa, f of x ayaa ahaan jiray 2x plus one buu ku siiyey. Marka x-aas ayaad bedeli doontaa. Maxaad ku bedeli doontaa? Inta g-da kuu leegtay baad ku bedeli doontaa. This equals deh, waa 2x waxaad ku bedeleysaa intaasoo dhan baad ku bedeleysaa, 4x square plus 2x minus 1, 4x square plus 2x minus 1. Xaggan kana ka tegin, plus 1 baa u raacsan ama x oo ka dambeeyey, intii x baan bedelay leena. This equals to 2ga kaga saar, waa 8x squared plus 4x minus 2 plus 1 baa xaggaan ii yaalay. Waayo, this equals 8x squared plus 4x minus 2 iyo plus 1 ka kala gooyo, minus 1 baad ii haysaa. Bartaasaad kaga carari doontaa iyadana. Wuxuu ku yidhi fg of x aad soo saartay, xagga x tun waxaad ku bedeshaa 2. Marka x yadaas umaad bedbedeli doontaa. Imika 2 aad ku bedeli doontaa, waa 8 into xagga x 2 baan dhigayaa, plus 4 xagga x 2 dhig, minus 1. This equals 8 2 power 2 waa 4 plus 4 times 2 waa 8 minus 1, and this equals 32 plus 8 minus 1. Haddaad 32 iyo sideed sugayso waa 40, 40na halka goo waa 39. Waayo, su-aasha sideedaad wuxuu ku yidhi: the equation of parabola is y square plus 8y plus 8x minus 8 equals 0. Equationka parabola ayaa ah y square plus 8y plus 8x minus 8 equals 0. Horta equationka caadiga ee paraboluhu marka aanu centerka yaalin, eeg, hadduu centerka yaalo waxaan iska soo garanay inuu yahay y square equals 4bx. Waa hadduu centerka, waa hadduu originka yaalo, originka ya. Laakiin haddii uu yeesho, haddii uu meel originka ka baxa, ka baxsan uu ku samaysmo, hg k waxa la yidhahda buu samayn jiro, y minus k squared equals baad odhan jirteen 4b x minus h baad odhan jirteen ya. Marka formkaas ayaa doonaya inaynu horta baaka u qorno marka koowaad intaynaan shaqo ka qaban. Haddaynu formka u qorno, vertex waan soo saari doonaa, oo vertex wuxuu u baahaa gebigiisuba h k. Marka h k waan dee h k waa kuwan. Marka horta baaka formka hadduu u qornaan waayo, h k na garamaysid, wax kana garamaysid, ee formka caadiga ahaa u qor horta. Waay, formkaasaan qoraya marka koowaad. Waxaan odhan doonaa, si aan formka ugu qoro, intaas iga wareeji, intaa iga wareeji. Xaggan waxaan ku haystaa y square plus 8y equals minus 8 ayuu noqonaya markuu wareego, minus 8x, minus 8 kuna plus 8 buu noqon doonaa markuu wareego. Sorry, waxaad haysaa xaggan, waxaad ku shaqayn doontaa markaa complete squareki. Waxaad odhan doontaa tibixdan dhexe ayaad laba u qaybin doontaa, markaasaad square garayn doontaa, dhinac kastoo ku dari doontaa. Waxay noqonaysaa waa y square plus 8y, 8 ka ayaad laba u qaybin doontaa. Marka waa maxay? Waa 8 laba loo qaybiyey oo la square gareeyey bay ahayd, soo maaha? Dhinac kastoo ku daraysaa, dhinacaasoo kuma darin, dhinaca kale equation kana waad ku dari doontaa, plus 8 intii baad ku dari doontaa, 8 divided by 2 into 2. Waxaa la yidhahdaa waxaa yar complete square. Waa hab lagaga shaqeeyo quadraticska, completing square baa la yidhahdaa, completing square baa la yidhahdaa. Marka waa hab lagaga shaqeeyo quadraticska. Way, this equals haddaba y square baan xaggan kugu hayaa plus 8y plus 8 divided by 2 waa maxay? Waa 4. Square kana ka tegi. Equals waxa kugu leegtay dheh minus 8x baan martan kugu haya plus 8 kan square, kan 8 divided by 2 waa 4, 4 na square garee waa maxay? Waa plus 16 baynu odhan doonaa. Waayahay, haddaba completing square waxa lagu bixiyey magacu wuxuu ka yimid ba yaa labadaa squareada wataa la isu qaban jiray, dhibixda dhexena meesha waa laga saari jiray. Marka y plus 4 baad isku qabanaysaa, common powerna waa sii doontaa 2 ya. Labadooduba power wateen, isku xidh, powerkoodii ku midee. Waayahay, equals waxaa kuu leeg tahay xaggan 16 iyo 18 way isku tegi doonaan. Marka minus 8x waxaa kuu leeg tahay 8 plus 16 waa plus 24. 8x xaggan ayaan ka tegin, cafwan, waa 24. Waayahay, iminka baash waxay u qorantay formkii aan kuu sheegayay bay u qorantay ee ahaa y minus k squared equals minus equals 4bx minus h ayay u qorantay baashu. Oo iminka intan xaggan waan kala goyn doonaa, intaan isku dhejiyey waan kala goyn doonaa. Waxaan odhan doonaa Waa minus eight x waan yara durkin doonaa, plus 24 markay isku tageen labadaas, plus 24 markay isku tageen labadaas. Way markaa eg, imika haddaan kuu kala xidho, x minus h ki waa adiga iga haya, y minus k square na waa adigan iga haya. Maxaa xaggana minus eight kana waa maxay? Waa 4b. Okay, imika waxay nagu yidhahdeen wax soo saartaan vertexka. Vertexka marka soo saarayso, vertexku h iyo k buu ka kooban yahay baa ku soo maaha? H iyo k, h iyo k aqoonso. H ti waa tan, numberka xagga yaala eeg, waa 24. 24 kaas laakiin calaamadda waad ka bedeli doontaa. Calaamadda pluska wata waad ka bedeli doontaa, minuskan baa soo siin doontaa, minuska kaas wataa siin doontaa. Marka waa minus 24 baan ku hayaa xaggaa. Keedana maxaan ku hayaa? Keeda waxaan ku hayaa hee four kaas, laakiin calaamada waad ka bedeli doontaayo, minus four baad ka dhigi doontaa. Marka waa vertexki taas. Focuska ka waran. Focuska markaad ka waramayso, focuska wuxuu noqonayaa h plus b comma k ayaad ku heli jirteen. Marka horta b baad la soo baxaysaa marka koobaad. B intaasoo wada socto waxay ugu beegan minus eight. Marka xaggaasaad kala soo bixi doontaa, four b equals minus eight baad odhan doontaa. Marka dhinac kasta four yar baad u qaybin doontaa, b oo qalalan waxay kusoo bixi doontaa minus two. Marka waxaad odhan doontaa waa minus two. Waxaad odhan doontaa, cafwan, sorry, waxaad odhan doontaa h ta maxaan hayay? H waa kan, waa 24, laakiin calaamadda waa ka bedelay, waa minus 24. B dii minus bay noo soo baxday two ya. K na waxaad haysay maxay? Minus four baad haysay, oo kanaad calaamadda ka bedeshay. Markii kaas ayaad calaamadda ka bedeshay. Waaye this equals inta hadee labadan way isu tegi doonaan, minus 26 bay soo saari doonaan, comma minus four na waad ii haysaa. Intaas waa focus weeyaan. Directrixka ka waran. Directrix waxa weeye qiimaha xaggaa yaala minus 26 kaas cagsigiisu noqonaya. Marka isagu adigii odhan jiray x waa minus, waxaad odhan jirteen waxa weeyaan x equals minus b baad odhan jirteen, waa b da oo minus ugu dhuftay. Marka b diina waa tan. Way waxaad odhan doontaa x equals minus 26, x equals 26. Directrixkiina saasaad kusoo saari doontaa. Markaa waayahay, su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxaa guri the sum of first and third term, isugeynta first termka iyo third termka of arithmetic progression is 10. Marka isu geeyo first termka iyo third termka ee arithmetic progression waa 10. Marka isu geeyo second termka iyo five termkuna waa 19 buu ku yidhi. Horta waxaan isa fahanay sheekh, arithmetic progressionka haddaad maqashaan waa wix yaraaye one plus three plus five plus six, waxii caynka ahaa weeye ya, waa wixii yaraaye caynka ahaa. Welibana kuwan waa series weeyaan. Series waxaan lagu garanay pluska, laakiin haddii aynu ka dhigno sequence ama progression caadiya, plusyadan bay ka basixi doonaa oo waa caadi, waa isku mid. Waay xarafkaa horaad u bixin jirtay maxay? A. A baad u bixin jirteen. Kala goynta labadanna, threega iyo oneka haddaad kala goysaan, two baa kasoo baxaya. Fiveka iyo threega haddaad kala goysaan, two baa kasoo baxaya. Cafwan, xaggaas waa seven. Seven iyo five haddaad kala goysaan, waxa kasoo bixi doona two. Marka waxaas isdaadheer yihiin waxa loo yaqaanay maxay? Common difference baa loo yaqaanay. Common difference oo d baad u qaadan jirteen, waa two. Waayahay, haddaba first termka iyo second termka iyo waxa lagu sheegaya waa kan. Ee kan waa first termkii, second termkii, third termkii, waxaasaa lagu sheegaya sheekh. Haddaba concept yar bayn doonaynaa in soo fahno si aynu ugu shaqeyno baasha ya. Iminka nambarka saddexaad waxa weeyaan, nambarkaa saddexaad waxa weeyaan nambarka hore oo loo geeyey common difference. Nambarka labaad waa nambarka koowaad oo common difference loo geeyey. Imika nambarka koowaad ee first termku waa one. Haddaad common difference two gaa u geyso, three baa kuusoo baxay. Second termki baa soo boodaya, ma arkaysa hadda? Marka eeg, xaraf kasta wuxuu noqonayaa ka ka horreeya oo d loo geeyey, ka ka horreeya oo d loo geeyey. Iminka five termku wuxuu noqonayaa a plus four d. Five termku ka shanaad intaasuu noqon doonaa. Oo imika haddaan sii wado, xaggan nine baan gudbi doonaa. Bal a one bay ahayd, plus four dheh. Xaggan d two bay noo soo baxday. Hadday nine soo bixi weydo, waan iskaga tegayaa meesha. Waa one plus eight xaggaasi haddaad sugayso waa nine. Nambarkii shanaad bay soo baxay. Marka eeg hadda, common difference oo loo geeyey eedu markasta wuxuu kusiiyaa nambarka ka horreeya. Intaasaynu maanta ku shaqayn doonaaba bes, wax kale kaagama baahniba. I don't need something else. Intaasaan kaaga baahanay inaad iga garanayso. Waxaan ku odhanayaa imika haddaba exam dhiso hadda, formula sound dhiso. Waxaan ku odhanayaa isugeynta first termka. Eeg hadda, isugeynta first termka waa a iyo maxaad sugeynaya talow? Tibixda saddexaad. Tibixda saddexaad waa maxay? Waa eedaa laftirkeeda oo loo geeyey 2d ayaa tibixda saddexaad ku siinaya, soo ma aha? Intaasaan soo garanay markii dhowto hore. Marka xaggaa tibixda saddexaad uu igu siiyey waxaan ku bedelanayaa bracket baan furayaayo, waa a plus 2d weeyaan. Waa ma garanaya tibixda saddexaad waxay tahay. Marka labadaas sugaysaa kuu leeg 10 buu kuri, right? Waaye marka second iyo five ka sugaysana wuxuu kuu leeyahay buu kuri sagaal, 19 buu kuu leeyahay. Secondku muxuu noqonayaa? Secondku wuxuu noqonayaa a plus d buu noqonayaa, right? Horta may intaana second iyo u gelin ka shanaad, xaggan a bay taalay, intan aan yaro fudaydiyo, waa a plus a plus 2d. Labada a baa isku tegi doonaa, waa maxay? Waa 2a plus 2d equals 10. Dhinac kasta two yar u qaybi. A plus d waxay ku leeg tahay 5. Equationkaasaan doonaya, equationka xagga sare igu qor. A plus d waxay ku leeg tahay 5. Intii hore baan fudeydiyey sheekh, wax kale maan sameyn. Dib u soo raacba bows intood ku yar qabato. Shaqo kale maan qaban sheekh, waan yara fudeydiyey. Waa a plus d inay ii leeg tahay 5.
Waa equationkii labaad weeyaan. Equationka labaad waxaan kasoo saaraynaa xogta labaad ee layna siiyey. Second termku, second term haddaad maqasho, waa a plus b weeyaan. Tibixda koobaad oo loo geeyey common difference ayaana siinaya tibixda labaad oo secondkii de secondkii garan maayo. Markaa waa dhe sababtaasaan a plus b ugu qaadanaya. Waaye, haddii loo geeyo tibixda shanaad, tibixda shanaad waa maxay? Waa a loo geeyey 4d, waxa ku leegtay 19. Yaa iyadana yara fudayd, waa a plus d plus a plus 4d. Waaye, labada a way isku tegi doonaan, waxay soo saari doonaan 2a. D da iyo 4d duna waxay soo saari doonaan 5d. Intaasaa ku leeg 19. Intaasaan qoranaya markaa iyadana intaasaan qoranaya. 2a plus 5d waxay ku leeg tahay 19. Maxaan qoraya? Waxaan qorayaa 2a plus 5d waxay ku leeg tahay 19. 19 kaasay ku leegtahay. Waayahay, 19 bay ku leegtahay. Okay, haddaba baashu labada equation baad haystaa adeere, dee waa simultaneous equations iyo habka doonta kaga shaqee, ama elimination kaga shaqee, ama waxaad kaga shaqeysaa habkii isku beddelka substitution kaga shaqee, ama isleekeysi aday kuu taalaa sheekh. Anuu habkii eliminationka kaga shaqeynayayo, dhinaca sare waxaan ku dhufanaya numberkan 5ka oo minus wata, minus 5 baan ku dhufan doonaa. Dhinaca hoosena waxaan ku dhufanaya one yaroo caadiyo, waa one kii d-daas wadatay weeyaan. Okay, this equals deh. Haddaad minus 5 a ku dhufato waa minus 5 a. Haddaad minus 5 aad ku dhufato d-na waa minus 5 d. Haddaad minus 5 ku dhufato 5 ka xaggaa yaalana waxay noqon doontaa maxay? Minus 25. Waay, wanku waxa kama bedelaya xaggan wasideedii waa 2 a plus 5 d equals 19 keedii bay noqonaysaa. Waay, labadaas ku jar, midna waa plus, midna waa minus, one isleegi. Maxaa inoo soo baxay? Minus 5 a iyo 2 a way kala go'ayaan, minus 3 a baan ku hayaa, equals minus 25 iyo 19 way kala go'ayaan oo minus 6 baan ku hayaa. Divided by minus 3 divided by minus 3, minus 3 iyo minus 3 way iska tegi doonaan. A waxaad ii haysaa labadaa positive ay noqon doonaan. 6 divided by 3 waa 2. A da first term baa layna weydiiyey su-aasha koowaad. A di waad iga haysaaye, A di waxaan kuu soo saaray inay tahay maxay? Inay tahay 2 baan kuu soo saaray. Su-aasha koowaad waad iga haysaa. Waay, su-aasha labaad bay noqotay, soo maaha? Intan baan yara masaxaya. Equationkii horaan soo qaadanaya ee ahaa maxay? Si aan dee common difference ka soo saaro, waa c, xagga c baa ka maqan. Common difference si aan soo saaro, equationkii hore soo qaad, a plus d inuu ku leekaa 5. A dii baan helo 2 ya, plus d ma garanayo, equals 5. D du waxay ku leeg tahay 5, 2 ga wareeji waa minus 2, d waxay noqon doontaa 3. Marka d diina waa adiga helay, a diina waa adiga helay.
Waayahay, sida waxaa la weydiiyey sum of the first 25 terms, isugeynta 25-ka tiro ee ugu horeysa. Waayahay, qaacidadii sumta soo qaado markaa, waa arithmetic series, waa arithmetic sequence weeyaan. Waayahay, markaad ku bedbedel waxaad tirahdaa s to equals waxay leeg tahay nt waxay ku siiyey number of terms waa 25 divided by loo qaybiyey 2 into 2, 2gana eedana waxa uu siiyey baan jeedaa 2. Waayahay, oo wanagii soo saarnay, plus nta waxa uu siiyey 25 minus 1 times maxay? D-da oo aynu 3 soo saarnay. Waayahay, this equals haddaba 25 divided by 2 ga soo qaad, c soo qaad, 2 times 2 waa 4, plus 25 iyo minus 1 dadka goyso waa 24 times 3 baad odhan doontaa markaa. Sorry, aynu si yara wadna barta baynu usii yara wadi doonaa. Waa 25 divided by 2 aye 4 plus labada hadda 3 iyo 24 ka isku dhufato, sorry, waa 72. Okay, haddaba this equals leh 25 divided by 2 ka soo deji, 74 plus 4 waxa weeye 76. Dhinac kasta 2 qaybi, dhinaca 2 qaybi, dhinacna 2 qaybi, waa 25 times haddaad 76 ka 2 qaybiso waa 38. Labada haddaad isku dhufato 950 ayaa kuu soo baxaya. Markaa 950 kaasaad hee ku shaqayn doontaa. Haddaba muhiimaddu waxa weeyaan inaad garanayso formulada bes, inta kale adaa ku bedbedeli kara oo ka shaqayn kara. Su-aashan waxay ahayd su-aashii 10aad baan qaybteedii soo galnay. Markaa koley waynu masaxaynaa haddii la idhahdo, waynu masaxaynaa markaa si aynu uga shaqeyno su-aasha 10aad.
Su-aasha 10aad waxaa igu yidhi Caaisha inanta la yidhaahdo ayaa qaadatay mushahar $600 ah. Her salary is increasing 6%. Waxaa la kordhiyey mushaharkeedii 6%. Work out her new salary, mushaharkeeda cusub la soo baxay. Step one dheh. Step one waxaa soo saartaa increased salaryga soo saar, inta la kordhiyey soo saar. Horta inta la kordhiyey waxaad ku helaysaa 6% baa la kordhiyey. Lacagta hore qaadanaysayna 600 bay ahayd. Labadaas zero iyo labadaas zero hase baxaan. Six times six waa 36. Intaasaa loo kordhiyey inanta. Waayo, step two, su-aasha waxaa layna weydiiyey maxay? New salary. Marka new salary imka si fudud baan soo saarayna. Waxaan odhanaa waa 600 ay qaadanaysay oo loo geeyey $36 loo kordhiyey, waa $636 bay qaadanaysaa inantaasi. Waayo, su-aasha b waxa ku yidhi a dress which was costing 700,000 ayaa rises to 850,000. Dress ama shay la xidho oo marka hore qiimihiisu ahaa intaas ayaa la kordhiyey oo la gaarsiiyey, sicir barar baa ku dhacay, 850,000 baa la gaarsiiyey. Percentage increase soo saar, intee baa la kordhiyey soo saar. Marka koobaad step one dheh. Step one waxaa soo saartaa increased rate, increased amountka, inta la kordhiyey soo saar marka koobaad.
Waxaad kusoo saaraysaa 850,000 ood 850,000 ood ka goysay 700,000. Waxaa kuusoo baxi doona 150,000. Waay, step two, waxaan odhanayaa percent increase, percent increase, percent increase. Waa percentigee korodhay weeyaan. Percent increase waxaan uga baahanahay, waxaan isticmaalayaa 700,000 baan isticmaalaya. Waa kaasa originalkii ahaa. Waxaan odhanayaa waa 700,000 bay ahayd lacagtu. Waxaan odhan doonaa, cafwan, 150,000, 150,000 baa laga kordhiyey iyadoo ahayd markii hore 700,000. Waa percent ku dhufo. Markaa waxay soo boodo saddexdaas zero iyo saddexdaas zero isku jir, zeroga iyo zeroga isku jir, zeroga iyo xagga zero iyo xaggan isku jir. Xagga waxaad ku haystaa 150 loo qaybiyo toddoba. 150 haddaad toddoba u qaybiso, 21 point something baa kuusoo bixi doona. Marka waxaasuu noqon doonaa maxay inta la kordhiyey oo percentiga ka tegin calaamadda 21% waxaan kaasuu noqon doonaa. Eeg, inta haddaan kaali isu qaybino hawasan, waxaa soo qaadaa 150, toddobana u qaybi, waxaa usiisaa laba, usii waa 14, hal baa xaggaa ku haysaa, hal usii waa yahay waa seven, kala go waa three point c dalac 34 usii 21.4. Waxay kaasuu noqonaya, sheekh. Marka 21.4% baad ku qori doontaa. Su-aasha sagaalaad wuxuu ku yidhi the sum of the first and markaa su-aashii baa inagu soo noqotay ee waynu dhamaynay. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.